Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan. Aad baa idin salaamaya salaanta Islaamka. Salaan kadib, halkan insha Allahu tacaala waxaan kusoo qaadan doonaa maanta akhrinta buwaagta iyo qiimaha ay leedahay, isbeddelka ay kugu sameyn karto iyo waxyaalo badan oo rajeynaya insha Allahu tacaala inay wax badan ka anfici doonaan. Markaa ku leeyahay wax akhrin ama akhrinta, macnaheedu waxaan ka wadaa qofka inuu fahmo inay tahay korinta maskaxda. Si maskaxdaada ay u korto, isbedelna kuugu imaado, waxaa u baahan tahay inaad buwaagta akhriso. Maxaa yeelay akhrinta buwaagta qofka wuxuu ka faa'iidayaa waxa ay aaminsan yihiin dadka kale. Buwaag kasta waxaa kuu qoraayo qof ugu yaraan waxa uu ka hadlayo khibrad u leh 5 sano, 4 sano, qaarkood 10 sano, qaarkood 20 sano. Aqoon qof uu ku aruurinayay muddo sanade ah ayuu wuxuu kugu soo koobayaa buug. Sidaas darteed, haddaad aragto qof kasta oo adduunka ka speaker, haddaad aragto qof qoraa ah, haddaad aragto qof meel joogo oo inta badan information badan bixinayo, wuxuu akhriyaa wax badan. Mar kasta ood wax badan akhriso, mar kasta ood qof akhriye noqotana, waxaad noqonaysaa qof noloshiisa wax badan ka sheekeyn karo, information badanna hayo. Sida uu qabo ninka la yiraahdo Andrew Tate, oo ah nin aad aad u taqaanaan ama ninkan boxerka world championka ahaan jiray, wuxuu ku leeyahay adduunka haddaa rabta inaad guul ka gaartid noloshan hadda caadiga aan ku noolnahay, waxaa muhiime inaad information hayso, dadkana aad ku qancin karto. Haddii information aa haysid, dadkana aad ku qancin kartid, wuxuu taagan yahay hanti baad abuuri kartaa. Saas darteed meeshan waxaan kugu soo qaadan doonaa insha Allahu tacaala sagaal faa'iido oo aad ka heli karto haddaad joogtayso akhrinta buwaagta. Haddii aad haysato qalin, buug, isku day insha Allahu tacaala inaad calaamadaysato, maybe wax badan uu ka anfaco. Haddii kale aad garanayso qof uu u faa'iideynayana, sidoo kale la wadaag. Ha iloobin insha Allahu tacaala markasta inaad halkan mutaabacayso. Hadday tahay markii ugu horreysay aad imaatay, isku day insha Allahu tacala inaad channelka ku xirnaato. Aan ku bilaawno sagaal faa'iidooyin oo adiga dan ku ah, wax badan qof kasta uu uga faa'iidaysan karo, isbeddel badanna kugu imaan karo haddii aad laasimtid sagaalkan faa'iido. Sida caadiga ah, marka laga hadlayo akhrinta buwaagta, waxay leedahay faa'iidooyin badan, laakiin waxay noqon kartaa challenge, macnaha wax kuga adag bay noqon kartaa inaad akhriso 382 bog adoon weligaa buug akhrinin. Dabcan wax adag bay kugu noqon kartaa, laakiin marka aan dhahno waxaan daawanaynaa movie, film, ama aan dhahno waxaan dhegeysanaynaa barnaamij, ama aan dhahno cod baan dhegeysanaynaa YouTube iyo wax la mide, waxaa macquuleh kaas inuu kuu fududaado. Si kasta ee noqoto, laakiin akhrinta joogtada ah ee maalintii, akhrinta joogtada ah ee maalintii, dadka waxaa macquula inay akhriyaan inta badan social mediaha. Wax badan oo lasoo dhigo, wax badan oo social mediaha lasoo dhigo ayaa macquula 90% dadka inay akhriyaan, laakiin aysan dareemin akhrintaas. Haddii marka nacfiga akhrintaasi uusan wax nacfi kuu lahayn, ama wax hadafi aadan u akhrinayn, ama uusan ahayn qiso muhiima oo wax badan noloshaada ka bedeli karto, waxba kuguma soo kordhinayso. Laakiin markii aad yaryarayso oo maalinba aad bilowdo inaad wax akhriso qayb qayb, waxaa macquula isbedel badan noloshaada inay ku samayso. Aan imaada marka, waa maxay faa'iidooyinka ee leedahay in qof inaad wax akhriso? Faa'iidooyinka nacfiga ee leedahay waa maxay? Waxaa number one ugu muhiimsan, waxaad gaaraysaa aqoon aada u fara badan baad ka baranaysaa, aqoon aada u fara badan baad ka akhrinaysaa. Culummada aad aragtay ee maalin kasta dunida daafaheeda joogo, ee khudbadeeyo, ee meel kasta taagan, buugaag bay akhriyeen. Ragga qaar waxaa la sheegaa inay boqolaal kun oo buug akhriyeen. Qiyaas, boqolaal kun oo buug ayay akhriyeen ragga qaar. Macnaheedu waxay ka dhigataa marka lagu leeyahay knowledgekaaga, aqoontaada baa ziyaadayso. Mar kasta ood buug akhriso, aqoontaada baa ziyaadayso. Aan ku hormara marka koowaad. Marka waa ziyaado kugu dhaco wax loo yaqaano aqoontaada. Labo, shayga labaad ee faa'iidada ee qofka ka helayo inuu akhriyo buwaagta waxa weeyaan maskaxdaada baad tababaranayso, maskaxdaada ayaa tababar qaadanayso. Midda saddexaad ee qofka uu ka faa'iidayo waxay tahay inuu kor u qaadid ku sameeyo waxyaalaha uu focuska rabo inuu saaro. Haddaad wax akhriso, jihada aad rabto inaad horumar ka gaarto focus badan baad saaraysaa haddii aad buug akhriso. Qaybta afraad ee ugu muhiimsan waxay tahay maskaxdaada ayaad horumarinaysaa, memorygaada, kaydkaada, maskaxdaada kaydka. Haddaad maanta maskaxdaada ay barato bis hal erey inay akhriso, halkaas erey ku xirnaanaysaa.
Haddii laba erey barato sida loo akhriyo, labadaas erey bay ku xirnaanaysaa. Haddii saddex erey ay barato, saddex erey bay ku xirnaanaysaa. Saas darteed maskaxdaada ayay improve garaynaysaa, ay kor u qaadaysaa. Afar waxaa weeyaan entertainment bay kuu sameynaysaa noloshaada, macnaha wax la yiraahdo baashaal maskixiyan macnaha enjoying, waa ku raaxaysanaysaa sometimes marka aad fahanta mustaqbalka. Sidoo kale waxay ziyaadinaysaa, qaybta lixaad waxa weye waxay ziyaadinaysaa awooddaada aqooneed ayay ziyaadinaysaa. Midda toddobaad waxay sidoo kale horumar ku sameynaysaa xiriirkaaga, xirfadahaada xiriirka, inaad dad la tacaamusho, inaad dad la contact garayso, dad inaad wax ka faa'iidayso, dad inaad wax ka hesho, waxaasoo idil bay kuu kordhinaysaa. Sidoo kale waxay hoos kaaga dhigaysaa stresska, inaad wax kale ka fikirto, inaad adiga isla hadasho ayay meesha ka saaraysaa haddaad buugaag akhrin bilowdo. Sidoo kale waxay caafimaad kuu siinaysaa maskaxdaada. Midda tobnaadna waxay tahay inaad wax badan oo noloshaada aad dareemayso waqtigaagii inuu qiimo yeesho. Aan soo laabto marka mid walba aan kuu faahfaahiyo si aad wax badan uga fahanto. Midda koowaad marka aan dhahayno aqoon ziyaade, aqoon baad gaaraysaa, macnaha aqoon ahaan baad kor u koconaysaa. Waxaa laga wadaa, waxaan ognahay maalin kasta haddaa wax akhriso wax baa kugu soo siyaadaa. Tusaale ahaan waxaa buug kuu qoraayo qof 20 sano wax bartay, qof 20 sano jaamacad dhigaya, qof 20 sano macalin ahaa baa wuxuu qorayaa experiencegiisi 20-ka sano uu faa'iiday ayuu kuu qorayaa. Qiyaas. Ama waxaa laga yaabaa inuu 10 daqiiqa kugu soo koobo video aad YouTube uu soo geliyo. Labadaasi marka tee fiican? Wax laisku meel dhigi karo ma jiro. Buuggaa fiican kun mar, waayo 10 daqiiqa ma kaafinayo wax faa'iido uu kuusoo koobi karo qofka ma jiro. Saas darteed akhrinta buwaagta marka waxa ay kuu faa'iideynayaan waa waxaas. Maamaha marka waxay leedahay, haddaa rabtid nolosha adduunka kala duwan sida loo noolyahay, haddaa rabtid inaad ogaato, akhri buwaag badan. Meel walbo adduunka haddaa rabtid inaad ku noolaatid, akhri buwaag badan. Haddaad buwaag badan akhriso, adduunka meelo badan oo lagu nool yahay, qaabka loo nool yahay aad baranaysaa. Haddaad tagtana waad ku noolaan kartaa. Waxaan u malaynaa qodobkaasi waa qodob muhiime. Midka labaad ee ugu muhiimsan waxay tahay qofka inuu buwaagta akhriyo. Maskaxdaada ayay tababar ku sameynaysaa. Waa maxay maskaxdeeda maxay tababar ku sameynaysaa? Tusaalahaan hadda markaa gym aado, gym marka aado murqahaada waa dhisaysaa. Haddaa orodo murqahaagaa dhisaysaa, bodygaaga, lafahaaga iyo waxaas oo dhan. Laakiin marka aad wax akhrinayso, waxaad tababaraysaa ama aad training ku wadaa maskaxdaada. Maskaxda bini'aadanka way fadhisaa, waa subaga oo kale. Subaga haddaadan kululaynin ka waran, subaga ka waran qofka hadduusan kululayn, waa mushkilad sooma? Meel waxaa soo dhegan burcad camalaad soo qaadi meelaad ku dari. Laakiin ka waran subaga haddaa kululaysa, saliid badan buu noqonayaa. Waxaa laga yaabaa saliiddaasi inaad dhowr maalin isticmaasho, dhowr maalin oo kala duwan aad isticmaali kartaa. Waa saliiddaas, laakiin ayadoo fadhiso bur waxaa laga yaabaa inay waxyar kula noqoto. Xitaa baaritaan la sameeyey waxaa la tilmaamay in dadka wax akhriyo maskaxdooda ee maskax labaad dhasho. Maskaxdooda inay maskax labaad dhasho ayaa la tilmaamaa dadka akhriyo buwaagta. Ka sheekey, waa wax qariib ah. Macnaha wax badan ayaan ka faa'iidaystay ani markaan bilaabay akhrinta buwaagta. Alxamdulilah, cilmi badan ayaa iga ziyaaday. Midda labaad, focuska wax la yiraahdo waxa waayo inaad meel ku mashquusho. Tusaalahan markaad bilowdo inaad buug akhriso, waxaad bilaabaysaa buuggaas aad akhrinayso unbuu maskaxdaada jirayaa. Tusaalahan waxaad akhrisaa buugaag dhaqaalaha ah, maskaxdaada dhan waxay focuska aadaysaa dhaqaalaha. Macnaha meelo kala duwan maba fiirinaysid. Marka aad bilowdo inaad akhriso buug economic, marka akhrisid financialka ama tradingka ama maxaa la yirahdaa personal developmentiga, waxaasoo dhan marka aad bilowdo inaad akhriso, maskaxdaada way isbedelaysaa. Macnaha halkaasi meel bay aadaysaa.
Saas darteed waxaad xitaa maskaxdaada ku xalinaysaa inaad wax badan kala barato marka aad maskaxdaada markaad wax akhrinayso. Waa waxaan improveka focuska kuu sameynayo. Sidoo kale maskaxdaada qeybta keydka ee memoryga waxay sameynaysaa inay improve garowdo, in horu socod ay samayso. Maanta waxaa macquula marka aad barato hal erey sida loo xifdiyo, haddaad berri iyo saa damba barato laba erey iyo saddex bare, maskaxdaada mar kasta ee xifdiga barato way sii ziyaadaysaa. Haddii aad tijaabiso dhowr maalin aad joojiso maskaxdaada inaad wax akhriso, maskaxdaada way fadhiisanaysaa. Why? Maxaa yeelay tababarkiyaa ka maqan. That's important. Marka maskaxdaada waxaa ku jiro memory Ilaahi subxaana watacaala uu ku siiyey. Memorygaasi wuu ziyaadayaa mar kasta, wuu sii ballaaranaa haddii aad wax akhriso. Haddaadan waxba akhrinin, memorygaada ma ziyaadayo, hoos u dhacayaa. Waxaad ku arki kartaa xisaabta calculatorka. Marka aad barato, maskaxdaada way fadhiisani. Markaad lambarada aad xisaabiso laakiin afka ku barato, 1 to 1, 2 to 2, 3 to 5, 5 to 7, 8 to 5 plus markaad samaynayso, mar kasta ood ku dhex jirto xisaabta ood meelaha xisaabaha ka shaqayso, u fiirso wixii automatical u taqaanaa. Bal qof banaanka taagan u tag, waxaa weydiisaa marka labo toddoba ku dar, saddex ka jar, laba ku dhufo, lixna ku dar dheh. Saasuu u wareegaa qofka, maskaxdu cabaar u riijina. Adi waxaa macquul eh inaad hore ka sheegto. Sababtan waxay tahay wax kale maahan, maxaa yeelay horeyaad ka fahmi kartaa wixii baad ku dhex jirtaa. Taasna marka waxaad ogaataa inay improve maskaxdaada ku sameynayso. Ka shanaad waa maxay? Entertainment bay ku noqonaysaa sometimes. Entertainment waa maxay? Sometimes waxyaalaha aad akhrinayso marmar waxaad ku arkaysaa waxyaala cajiibe, funny, kaftan kaftanaad ku arkay. Macnaha waxaan qiso aadan u joogin baad akhrinaysaa dee, wax aadan weliga arkin baad akhrinaysaa, marmar enjoyinaad sameynaysaa. Waxaana arki kartaa weliba markaas marka aad buwaagta akhriso, maybe hadda markaad ku cusub tahay inaad wax badan ka fahmin. Sidoo kale waxay kordhinaysaa qofka, waxay improve garaynaysaa, waxay awood u yeelaysaa awooddaada ah inaad wax soo saar noqoto, inaad qof wax soo saari kara noqoto ayay kor u kordhinaysaa. Wax soo saar, inaad qof qoraa noqon karto, inaad dadka kale dabeecaddooda akhriso, inaad ummadaha kale la tacaamuli karto, intaas bay kaa caawinaysaa. Sidoo kalena communicationkana aad bay u caawisaa. Waxaa la ogaaday 69% dadka wax akhriyo inay ku fiican yihiin xiridda dhiilalka, isku xirka dhiilalka, contractiyada, heshiisyada, intaasoo dhan inay ay sameeyaan ay u fududahay baa la tilmaamaa. Ka sheekay, intaasoo idil inay u fududahay ayaa la tilmaamaa. Taas waa sida waxay improve garaysaa, waxay horumar kuugu sameynaysaa isku xirkaaga dadka. Dad waxaa jiro si kasta lacag u samayn karo laakiin aan dad la tacaamuli karin. Dad waxaa jiro qofka uu hor dhigto warqadiisa automatical saxiix ka soo qaadanayo. Why? Maxaa yeelay communicationka, isku xirki dadka ayaa ku fiican tahay xaggaas. Sidoo kale waxyaalaha laga faa'iido waxaa ka mid ah stresska inay baabi'iso. Stresska waxa weeyaan qofka markuusan waxba ku mashquulin, waxba akhrinin, asigaa isla hadlaya. Adiga markaa isla hadlaysana mashaakil badan baad naftaada ku keenaysaa. Laakiin markaad wax akhrinayso, maskaxdaada meel kale aadaysaa. Waxaa kaa baxay wax badan aad isku mashquusho, waxaa niyadaada ka baxay inaad adiga isku dhex fikirto, waxaa niyadaada ka baxay wax badan oodan weligaa filayn. Laakiin marka aad bilowdo inaad waxba akhrinin oo joojiso wax akhrinta, mashaakilka ugu badan ee kugu dhacay waxaa ka mid ah adaa isla hadlaya. Sometimes adiga ayaa isla hadlaya. Tan ugu dambeysana waxay tahay qaybta sagaalaad, maskaxdaada ayaad ku sameynaysaa caafimaad ahaan baad daaweynaysaa akhrinta buugaagta. Xitaa waxaa jira xarun laga leeyahay caafimaad oo UK laga leeyahay jirto oo tilmaanto in qofka mar kasta uu wax akhrinta badiyo in maskaxdiisa caafimaad ay ka qaadayso, maskaxdiisu caafimaad ay ka qaadayso. Marka waa very important qofka inuu fahmo waxa loo yaqaano muhiimadda ay leedahay inuu wax akhriyo. Aan kuu gabagabay insha Allahu tacaala 10-ka qodob aan kaala hadlay ugu muhiimsanaa oo ahaa inaad aqoon dheeri markasta kusoo gaaraysa markaad buugaagta akhriso, labo, in maskaxdaada tababar ay qaadanayso, saddex, in focuskaada uu meel aadayo, afar, memorygaada qeybtaada kaydkaba aad ziyaadayso. Sidoo kale baashaal iyo xoogaa yar istiraaxaa ka helaysaa. Qeybta lixaad oo kale waxaa ka helaysaa awood ziyaade.
Toddoba, waxaa ka helaysaa la dhaqanka dadka ayaa kuu ziyaadaad baranaysaa, dadka la tacaamulkooda baa baranaysaa. Sideed, buuqa iyo stresska iyo isla hadalka baa kaa yaraanaya markaad bugaagta aad u akhriso. Sagaalna, maskaxdaada caafimaad bay ka helaysaa. 10-na, sidoo kale rajadaada iyo himiladaada baa ziyaadaya. I hope, insha Allah tacaala, videogan ama podcastigan inuu aad idin anfacay. Waa inuu podcast kale oo xiiso leh, insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.